Waxaa ka mid a xikamtiisii Sid Cali wuxuu yidhi: "Annaasu niyaamun, faidaa maatuu intabahu." Dadku way hurdaan, markay dhintaan ubay soo baraarugi doonaan. Hadda intay nool yihiin ma soo baraarugayaan. Wixii anfici lahaa ma garanayaan, waxa ka horeeya ma ogo, qaflay ku way jiraan, fii nawmi alqafla, hurdadii hilmaanka hurdadeedii bay ku jiraan. Faidaa maatuu intabahuu. Annaasu ashbahu bizamaanihim minhum biaabaa'ihim. Saasuu yidhi. Annaasu dadku ashbahu bizamaanihim, zamankooday u eg yihiin, biaabaa'ihim, aabbayaalkooda. Ilmuhu inuu aabbihii wuxuu rabo, wuxuu dabeecadiisi raaco, wuxuu uga eg yahay zamanka uu joogo, waqtigiisu la socdo. Kuwa asaga da'diisa iyo waqtigiisa waxa jiro yuu jecel yahay. Wax adiga aad jeceshahay ood wanaagsan oo dhan asaga waxba uma arkabo, wuu necab yahay waxaas. Waxaan adiga aad nacaysana way la fiican yihiin, laanna da'diisii baa samaynaysa, waqtigiisi baa ya.
You might like certain things and
Dadku waa ibnu zamaan wey, zamankooda wey, zamankay raacayaan.
He said the kids will love
Qiimatu kulli mri'in maa yuxsinu. Qof la arka qiimihiisu waxa weeye wax wanaagee uu sameeyo. Qofka qiimihiisu waa wanaaggiisa wey. Hay wax qiimaha u yeelayo ama siirada wanaagsan ka reebaya hadduu dhinto, ama intuu nool yahay sharafta iyo qiimaha iyo magaca u yeelayo, maa yuxsinu, waa wax wanaagee uu sameeyo, wanaagyaalka wey. Man carafa nafsahu faqad carafa rabbah. Naftiisa qofkii garto rabbigiibuu gartay, wuu garanaya inuu qofku addoon yahay, daciif yahay. Hadduu isgarto rabbigiibuu garanaya.
And he says he will realize what
Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, karama Allahu wajha: "Almar'u makhbu'un taxta lisanih." Qofku wuu asturan yahay, carabkiisuu ku asturan yahay. Markuu hadlo unbuu qofka yuu caddaanaya wuxuu yahay. Markuu hadlo baa la fahmaya inuu qof caqli badan yahay, inuu qof aqoon la yahay, inuusan ahayn. Laakiin marka hore uu aamusan yahay, waa iska asturan yahay. Makhbu'un taxta lisanih. Man caduba lisaanuhu kahura ikhwaanuhu. Carabkiisa qofkuu macaanaado oo dabeecad wanaagsan, asxaabtiisa iyo ikhwaankiisa badanaya. Bilbiri yustacbadu alxoru. Qofka xorta ah ee caqliga lee wanaagsan waxaa lagu adoonsadaa ixsaanka wey, wanaagga. Haddaad wanaag u samayso, wanaag u samayso, gacantaada ku jira. Maxaa yeele qofka waxa aad ku adoonsan karta waxa weeye inaad ixsaan u samayso wey. Naftiisi baa ku jeclaanayso. Wax alla waxaad tidhaahdo haddaad ixsaan u samayso ood wanaajiso wey.